Ilaahi raajicuun. Allahayo, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ciyaalka balbaara inta dhimata sug aan ogaado sug.
Oo Daahir ciyaal caana maa dhintay, ciyaal caana oo Xamar.
Ciyaalka Iftiinka Xamar uu soo qoray Cali Aadam waxuu soo qoray Iftiinka Xamar oo dhan way dhammaadeen wili ciyaalka Iftiinka Xamar loo yiqiin oo dhan. Cali Aadan, asalaamu calaykum. Waa fiicanahay walaal. Ciyaalka dhintay yaa ka mid ragga dhintay yaa la yaqaanaa? Haye, 200 oo qofaa dhimatay, 200 oo qofaa lasoo duubay. Dadka saa u tuban waa iska tuban yihiin. Waaye haye haye waaye haye haye haye. Muuqaalka liida waa la isoo diray, muuqaalka liida waa la isoo diray, waa daawada caawa alxumadiisii ikaadiya.
Jooga in lala xisaabtamo way Daahir.
Waxaana waa rabaa in ciyaalka la laayo, doorasho qof iyo oday iyo boob iyo la rabo. Ciyaalka caankaa looma baahan in la laayo, way rabaan dadkan. Laa ilaaha ila Allahu ana Muxamada rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam.
Cali iyo
200-aa sheegay, 300 waa ka badan yihiin. Ilaa ilqabatii tuban yihiin, ilaa ilqabatii ay tuban yihiin ciyaalka.
Baabuur maa gala?
Dadku ilaa ilqabatii tuban yihiin, qaar baanu nuuxsanay xitaa. Bismillaahi araxmaan araxiim.
Telegramka weliba waxaa lasoo dhigay dad caadi ah oo haddaad aragtid shaadanahay oo la tooganaya, madaxa laga tooganayo.
Alla gabdhaha arka Gabdhaha Soomaaliya arka say u baaba'een. Laa ilaaha illa Maxamed.
Daahirow, maxkamadda
Daahir, caawa haddii Farmaajo xil hayn lahaa waa nacay, waa nasoo caayi lahayd, laakiin hadda ma hadlaysaan.
Kuwaas yaa meesha ka qaada.
Ka war Daahiro, ka war hadda inaad YouTube-kaaga ka soo hadashid oo Facebook ay ahaa lahayd sida caadada ah. Daahir Cali Sow waxaan arkay, laakiin hadda I don't know sababta uu aaminsan yahay ilaa hadda oo TikTok keliya u joogo.
Maya, ma ogeen hadda asaga ma ogeen maxkamadan oo ku jira waxa ma ogeen mar dhow ma ogeen Soomaa.
Alla markuu nimankaana ummadda unbay boobayaan, maba u hayaanba niyad shacabka, wax dan kale ma leh. Waa la dhammaaday halkaa caawo. Alla gabdhaha way dhaqaaqayaan, gabdhaha maa la qaada dhaawacooda liisti. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa ilqabadki dad saas way tuban yihiin, dadka saas u safan yihiin.
Daahir, gaariyaal may la galeen meesha se waa baabuuray la galeen markii hore Soomaan?
Ha, dadkii waxay leeyihiin askartii magaalada qamrigii baa la keenaya, qaad iyo waxay ku mashquulsan yihiin qamro.
Maya, askartu niyad ma hayaan. Askarigu muxuu ku dagaalamaa? Askariga kontaroolka jooga waa askari $200 qaato oo hooyadiis la barkicinayo oo aabihii la barkicinayo, niyadda u hayo inuu dowladda difaaci sheeg.
Ma ilmihii la cararaa mase dowladdu difaacaa?
No, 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 askari ma jiro, askari ma jiro oo dowlad difaacay ma jiro.
Daahir, marka maxaa xala inaad er marka maxaa xala? Xilka haddaan haynana, haddaan annaga amniga aana ka shaqaynayn, Daarood xilka markuu qabtana.
Dhegayso, hadda fiiri. Fiiri, waxaan ku tusinaa, fiirso, dhallinyaradaan ku tusinaya, fiirso. Sug. Dowladda Xasan Sheekh inta taageersan qosolka ha taabato. Fiiri yaa shacabka, yaa dowladda Xasan Sheekh inta taageersan shacabka Soomaaliyeed qosolka ha taabato. Inta ka soo horjeeda aan rabin la maqashiin karina ooyinta ha taabato. Fiirso shacab, dadka arag.
Intaada bolton wax yar mukaa weydiitaa su'aal yar in adeerow saaxiibow.
Maya, hay weydiin.
Farmaajona waa u tuuraysaa markaas inuu madaxweyne soo noqday iyo in kale.
Qosolka taabta inta Xasan Sheekh Inta ka soo horjeeda taabta ooyinta. Fiiri, arag shacab 100 qof oo is arag Xasan
Yaa u dhiiban? Yaa marka xukunka yaa u dhiibanaa? Marka haddaan annaga xukunka hayno, Hawiye Muqdisho aan degana oo annaga aana saftiga ka shaqaynayn, xukunka yaa u dhiibnaa marka, Daahir?
Waayo Farmaajo ma soo celinaa?
Horta xukun ma rabaa odaga, xukun ma rabaa odaga, dhulaa ka maqan iyo hanti.
Farmaajo Farmaajona u tur waaye marka.
Niyo Farmaajo ma soo noqonayo, Farmaajo u tur waxba ha dhihine. Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo ma soo noqonayo, mar saddexaad Xasan Sheekh Maxamuud aa soo noqonayo.
Dhiiqan yaa lugaha lagu gelin.
Dhiiqa maaha niyo, wallahi USA Farmaajo soo noqonayna kur waxba. Daahir Cali Sow yuusa Farmaajo hadda uusa wadin. Waxa la yidhaha Farmaajo ma jirto. Ninkaa la yidhaha Sambaloshaa xilka ka qaadaynaa saaxib. Waxaan amniga Xamar wuu ka daraniyo nacla aboodku yaal odayaasha xunka calolaha waaweyn oo Hawiyaha wax ay amni ka shaqaynayaan mala niyo. Ilmaha dhiigooday ku bariisaan, carruurtaan la dhammaynayo. Waxaa la rabaa afar oday oo qawaara inay noo soo reebaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu la xisaabtamaa saraakiisha iyo koontarooladoo dhan. Sambalolshana xilkan markii loo dhiiba markii horaaba ka shakiyaba niyo. Marka niyo Xasan Sheekh Maxamuud dhulow booba iyo qabuurow dad kala soo baxay wax dhaliila ma ahane. Amniga aan ka wada shaqayna Hawiye naclaayin dhalay caloolaha waaweyn meelaha la fadhinine.
Horta waxa baaba'aya waa Hawiye, waana Soomaali, waana barakaad u dhiib, barakaadna ka qaado. Haddaad Hawiye maamulkii adinku la wareegteen oo amnigii la wareegteen oo gobolkii Banaadir haddana qarax baa socda. Shalay markaad Farmaajo joogay waa qaylinayseen, laakiin maantay adinkii baa iscunahaya. Habar Gidirtaad ogeedoo oo aan ka seexan weynay oo ciidamadii Badbaado Qaran oo geela 1991 ku qoraya maantay oo ciidankoodii Caws Weyne iyo Wasil ay ka dagaalamayaan baa laga saaraya guryihii, dadkoodii meydka ahaa baa qabuurihii laga saarayaa, xeebtii Liidaa 2024 la soo gelayaa. Dowladnimada meeshan ka jirta maxay tahay? Wadka naftaa dowlad Daar Calisow, waxaas hadda maxaa uga aamusanta? Inaad ka aamustid maaha niyow. Waagi horeba waa hadli jirtay, dadka shacabka u hadli jirtay, waad qayli jirtay, mucaarad baad ahayd. Hadda laakiin mucaarad layn qabo ku jiraa tahay xoogaa, ma aqaan. Abgaalkiibaa hubkii iyo taangiyaashii iyo kaarayaashii gacantooda galo, waa baqaysaa, ma aqaan wax kugu dhacaniyo. Dowladdan dadkii eber hadda maxay tahay maantay 200 oo dhallinyaradii TikToka inay ku dhintaan xeebta Liido oo Habar Gidirtaad ogeed oo dagaalamaysa laga saaro guryihii, oo maantay xataa annaga dhulkanaga ay ayaan dhexe ku habsadeen waa ka saarana maalin dhoweyto. Waa maqlaysa gabadhina Maxamed Siyaad Barre dhulkeedii ceelasha biyaha ku yaallay inaan dadkii joogay qaxootiga cagaf guryahoodii la geliyey. Ma fahmaysaa? Marka waxa waa inaad si yeeshaan adinka carriga hadda haystee, adinkaana waxa balaaya la barakicinaya, wax baaba'ayo waa isla adinkii. Haddii kale dhulka annaga nagu wareejiya, annagaa ina xukumayno, naftiina badbaadinayna nimanyo si toos.
Cabdullaahi.
Hadda Daahiro
Day Mahad Salaad iyo nabad sugidii iyo Warmac Shoodar oo nabad sugidii gacanta ku qabtay oo magaalada islaaxiyey oo shaqo wada unta yimid uu bedelay, labadooda bedelay. Bal odagaana xaga u socdaa marka?
Inaadeer ma bedelina maha salaa, asigaa hunguri ka weyn qaadanayo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxa u gelin. Galmudug maxaa yaalanayo? Galmudug Qoorqoor wuxuu ka qaban waayay Mahad Salaadaa ka qaban kara. 11 qabiilaa degan. Sideeda nabad sugidda amniga uu ninkan uu dadka Soomaaliyeed uu u dhaartay oo loo dhiibay.
Hadda Waxaa idiin sheegaya hadda fiirsa hal cabaya Xabsa iyo Xasan Sheekh midna xitaa ka tacsiidayey maa inay dhaawac qaadis ka daay. 300 ee dhalinyarada caawada caanka ahayd dhimatay hal tacsi ka dhihi maayaan.
Kuwa soo qoraya tuura tuura Hawiyaha oo TikToka dhex fadhiya waxay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud inay caayaan. Amniga waa loo wada baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud albaab walba ma istaagi karo. Aan isla wada shaqayno. Naclayn dhalaya tuura tuura, waxba Gurceel ha dhihinine. Maasalaad kursiga isagaa ka tegey, Xasan Sheekh Maxamuud kama qaadin. Galmudug uu hunguri u raadshay, jago ka weyn uu raadinayo ma ahane. Kursigaa kursi ka sharaf badnaana ma lahayn. Dadkii Habargidiro xukunka uu ku matalana oo 4.5 na lama tashan. Nin wuxuu ahaa nin jeebkiisa iyo calooshiisa u shaqo tegey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inaan wax la wada qabanaan u baahana. Farmaajo soo baxa awal shala lahayn, maantana waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud oo qabuulo dad kala soo baxaya. Niyo meel noo roon male niyo. Dadka Xamar jooga qalbigooda markay isku safeeyaan, is wada fahmaan, niyadda isku furaan, isla shaqeeyaan, dalka horumari karaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin siyaasi ah, laba jeer uu soo noqda. Nin xun hadduu yaad ma soo laabteen. Marka in adeer Sanbaloolshe xilka loo dhiibay markii horeba shaqo mausan ku lahayn. Ninkii Qalbi Dhagax dhiibuu ahaa markii horeba.
Waxaan u malaynayaa hadaliga qora Sambaloolshe inuu sirdoonka Etoobiya la shaqaynayo 90% baan hubaa aan kitaabku marayaa. Sambaloolshe iyo sirdoonka Etoobiya waa isku dhex jiraan. Ninkii Qalbi Dhagax dhiibo wey. Hadalkaas caawa iga qora. Etoobiya shaqaystay.
Dad kaste Mahad wuu la xisaabtamaya niyo. Ha la xisaabtamo. Ragga wax loo dhiibaya nin xil soo maraba ma jirto. Ninkii yidhi Qalbi Dhagax tuu ka soo qabtay Galmudug yidhi anigu waxba kama ogeyn, markii dambena yidhi Allah hana la cafiyo, madaxweynaha ka mas-uul ahaa. Sidee wax ugu dhiibatay adiga Daahir Cali Soodaan ku weydiiyey? Sidee wax ugu dhiibatay? Qaabka wax ugu dhiibatay ma ii sheegi kartaa niyo? Waxba iskuma ogolin saaxiib. Annagoo dhan waxay naga soo hartay Xasan Sheekh. Ninka Mareexaan hadda meesha saaran wuxuu ku leeyahay gabadhii Siyaad Baradhale gurigeeda ku yaallay ee La Foole Hawiyihii joogaan ka bixin oo dhulka nagii aan la wareegnay. Waa dhegaysanay adiga meeshaa saarantaa. Waxaa leedahay habiyaa ku tahay xoogaa dadkanaga ay ka kaceen keliya kuu muuqata. Marka niyow meeshaan meel waalan weeye. Dadkaan niyo aan ka dhalano Hawiyaha niyo dad saabuunta cuno inaan nahay, inaan xanuunsannahay, inaan isku daqnanayn. Carruurta yaryarka oo soo koraysa oo dalka mustaqbalka jaamacadaha ka baxay markii lagu dhammeeya huteelada iyo Liido lagu dhammeeya, maxaa noo soo haray? 25 oday oo caloolo waaweyn oo Hawiyaha Xamar noo dhex fadhisa oo waxay qabtaan la arag. Ka Galmudug ku dhinta kama hadlaan, dhallinyarada la dhammaynaa kama hadlaan, baahida caasimadda dhexdeeda kama hadlaan. Yuusuf Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud Ma albaab walbay ka warqabaan? Waa in lala shaqeeyaa niyo. Runtaa kuu sheegaya, waa in lala shaqeeyaa.
Gurceel, sababta saa aan uri mataqaanaa? Aniga hadda waxaan ogaa dowladdan waa musuq maasuq. Hadda aniga maantay nin Hawiya oo Xamar jooga guri waa ka saaran kara, 50,000 aan dirahayaa, wallaahi oo bilaa tala waa liiga saarayaa. Ka war ciidamadan la hadlaya, midka booliiska warqadaa lii samaynayaa, cagaf cagafaa la gelinayaa. Dowladdana waxay tahay hubka soo gelaya waa la gadanayaa. Maantay waxaan la soo diray baabuur oo rabo qoryo suugaga in la saaro oo Xasan Sheekh meel gaara dhigtay, taangiyaal aan xabadda korin oo Turki laga keenay oo reero gaara ay gashadeen. Dhulkii waa la boobayaa. Diyaarad daroon baa qaadanaysa, waa kuusoo sawiraysaa, waxaa la leeyahay dhulkaa Daar Cala soo gatay, dadkana beri ha laga xaaqo. Marka annaga hadda alxamdulilah dowladdii hore Farmaajo waa ku dulmanayn, tan lacagtanadaan isticmaalaynaa, dhulkii nagala haystay iyo guryihii iyo wixii kuwii aan gadana xataa dib haddayna usoo ceshanaa rabnaa, maadaama dowladdan Hawiye hogaaminaya ay tahay musuq maasuq iyo ayada dhan boob iyo
Niyo dhul ha nagala hadlin, niyo tacsiya, niyo dhul ha nagala hadlin, tacsiya noo taal, dhul ha nagala hadlin niyo. Dhallinyaradii mustaqbalka feeri, adiga muud naga gal, inaad adiga muud naga gal, muud naga gal. Dhalinyaro 400 oo dhalinyaro ah ayaa maanta Xamar lagu xasuuqay. Maya, muud gal, awood ma jirte, awood ma jirte, xagga dhig. 400 oo dhalinyaro ah oo soo kobcaysa ubaxa oo baahi hooyooyinkooda wax ku soo bareen, qaar agoon yihiin, ayaa maanta meydkooda noo safan. Qofka Hawiyaha wuxuu cunow raadshaa, naclaa dhalaya waxay cunaanay raadiyaan bis. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi Hawiyaha ka fiican ma jirto, laakiin waxa la shaqaynayaa faktaabaa niyo. Checkpointi walba waxa jooga waa ciidan Hawiye u badan niyo. Waa inay ogaadaan dadkooday bariis ku qaadanayaan. Meeshaan waxay ka qurusan tahay nabad sugidda ninka loo dhiiba iyo hafta in la bedelaa. Waa in la keenaa nin dadkiisa iyo degaankiisa iyo caasimadda ka naxaya niyo. 400 iyo 500 ari gaari candhameydlaa la gadooma camal dad loo daawanayo. Hadda waxaan ugu qancinaya koraa saarantaha ceelasha biyaha. Islaam waa hore inay dhimatay noosha laga dhulay lahayd ayaa ka hadlaysaa.
Malay maqlaa, Dairow?
Haa.
Horta feri, waxaan la yaabanaa mataqaanaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa laysoo barbar dhigayaa. Hawiyuhu ayagoo daciifadaysan oo Xasan Sheekh ka xanaaqsan bay Farmaajo u codaynayaan. Ma awoodaan inay Sheekh Shariif ay dhahaan Sheekh Shariifaan keensanaynaa, Maxamed Xuseen Rooblaan keensanaynaa, waxawaay kii Murursada Kheyre, Kheyraan keensanaynaa inay dhahaan ma awoodaan oo nin Hawiyaha u ololayaan. War Farmaajo oo gabdhahaagii shalay ay ku umulayeen wadada nambar 4-ka, oo meydka waxa weeye ii sheeg aa qaadan weyseen oo duugan weyseen, oo waxa weeye madaxdiina guryaha lagu soo weerarayay, oo kabaha wiilashiina lagu aasayay, oo tacadiyooyin oo waxa weeye ii sheeg meeshaas oo nin Soomaaliyeed oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo Itoobiya u dhiibay, oo calankii iyo ciiddii Soomaaliyeed lagu hoos dulmiyey, miyaa waxa weeye ka dooranaysaan Xasan Sheekh? Xasan Sheekh nin iska maskiina waa, laakiin dad xun baa la shaqeeya. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nin waa yeela waaye. Maanta wuxuu dhacana meel u tegi maayaan oo cimrigiisa hadda wax wixii ka dhiman Allahu aclam wey ya. Laakiin Hawiyow, meeshaan idinkaa majority ka ah. Rooble taageera, idima diidani. Sheekh Shariif taageera, idima diidani, oo Xasan ku xumeeya. Laakiin nin Daarooda oo shalay idin baabi'iyey ya, oo shalay waxa weye kabaa idinku aasay, oo shalay waxa weye gabdhihiini umuli waayeen, oo shalay waxa weye Itoobiyaanka idinka gaday, haddaad waxa weye u dhiibanaysaan xil u dhiibanaysaan, dee doqon waxaa layidhi wixii midibay qodatay iyo waxaas gaareey baa layidhi. Ma aqaani gabi baa ahaa. Hadde qofkii mididii lagu qali lahay keensada baa ta ha. Marka anugu ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa runtu xanuun waaye. Aniga runta waxa weeye waa u dhimanayaa. Ani Xasan Sheekh bil ima siiyo, laakiin waa adeerkay. Adeerkay hadduu yahay in mas-uuliyadda uu hayo lagula xisaabtana ma diidani yaa. Laakiin ninkii shalay idin dhibaateeyey oo tacadiga iyo waxa weeye ii sheeg doorasho inuu qabto diiday, inaad maanta aad Hawiyow ku faantaan, wallaahi wabilaahi oo talaa sharaf darra idin tahay. Ha umushaa markii cunug ay dhashay hilmaamta oo tiraahda ee waxa weeye ii sheeg ee waa umulaye, asay ninkii haddana meeshiisa balaaso kala sii kacdaa.